Mogtahay in shimbirtan ay tahay mid ka mid a shimbiraha ugu layaabka badan adduunka ee aad weliga arki doonto? Shimbirtani waxay cuntaa oo liqdaa lafaha xayawaanada dhintay halkii ay ka cuni lahayd hilibka amba waxyaabaha kale, iyadoo aan wax dhiba ka marin. Shimbirtan waxaa lagu magacaabaa bearded vulture, amba siday reer galbeed ku naanaysaan bone eater amba lafa cune. Alla wuxuu abuuray si cajiiba, wuxuuna dherarkoodu gaadhayaa ilaa 2.8 mitir, halka miisaankoodu gaadhayo ilaa 7 kg. Waxay ku nooshahay buuraha dhaadheer ee qaaradaha Afrika, Eshiya iyo Yurub. Muuqaalkeedu waa mid aada u soo jiidasho badan, waana mid ka mid ah shimbiraha ugu caqliga badan dunida. Balse waxa la yaab kale ayaa ah in shimbirtani 90% cuntadeedu ay tahay inay cunto lafaha xayawaanada dhintay. Haa, waa runtay daawade, waana sax waxaad maqashay. Waxay cunaan lafaha, waxayna leeyihiin mid ka mid ah habdhiska dheefshiid ee ugu awooda badan dunida oo dhan. Haddaba si ay cunaan lafaha, waxay sameeyaan inay kor u duulaan iyagoo hawada gelaya, si ay u arkaan deegaanka una helaan ugaadh dhimatay oo duurka taalla. Intaas kadibna waxay sameeyaan inay hoos u soo degaan, kadibna lafihii ay qaataan oo liqaan. Dhibna kuma aha laftu intay leeg tahay, ha weynaato amba ha yaraato, way diraysaa uun. Soo layaab maaha, daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, shimbirtan hore mau aragtay? Se magacee ayaad u taqaanaa? Qeybta commentiga hoose iigu sheeg. Hayloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.